Sida uu qoray wargeyska Wall Street Journal, Imaaraadka Carabta ayaa si qarsoodi ah uga qayb qaatay weeraro militari oo ka dhanaa Iiraan, sida ay sheegeen ilo xogogaale. Haddii la xaqiijiyo warkan, waxay Imaaraadka ka dhigi kartaa dhinac toos ah oo ku lug leh colaadda Iiraan. Ilo ku dhow arrintan oo la hadlay WSJ ayaa sheegay in weerarada Imaaraadka aysan si rasmi ah u xaqiijin inay ka mid ahaayeen duqayn lagu beegsaday warshad sifaynta shidaalka oo ku taalla jasiiradda Lubaan ee Gacanka Faaris horraanta Abriil, isla waqtigii Madaxweyne Trump uu ku dhawaaqay xabad joojinta. Waxaa sidoo kale dhacay duqaymo dhanka cirka ah oo lagu beegsaday xarumo shidaal oo Iiraan leedahay oo ku yaala jasiirado iyo dhulalka xeebaha ee shirkadda National Iranian Oil Company, taasoo sababtay dab ballaadhan, islamarkaana qayb weyn ka qaatay warshadda in ay ka saarto adeeg muddo bil ah. Iiraan ayaa markaas sheegtay in warshadda lagu beegsaday weerar cadowga ka yimi, waxayna ku jawaabtay iyadoo gantaallo iyo drones ku garaacday Imaaraadka iyo Kuwait. Warbixintu waxay sidoo kale sheegtay in Maraykanka uusan si weyn uga cadhoon weerarka, maadaama xabad joojintu aan weli si buuxda loo hirgelin, iyadoo WSJ intaas ku dartay in Washington si gaar ah u soo dhoweysay ka qaybgalka Imaaraadka.